Cali Xasan Nuur oo 60 sano jir ah aroor walba ayuu ka soo kallahaa qoyskiisa si uu ugu soo shaqeeyo nolosha maalinlaha ah. Balse goobta shaqada waxaa ku sugaya saaxiibkiisa Xuseen Maxamed Cumar oo isna 70 jir ah, muddo ayay shaqo wadaag yihiin. Xuseen ayaa hooy u ah goobta shaqada sababtoo ah ma laha carruur iyo xaas uu ka soo shaqo tago. Muddo ka badan 30 sano ayay ku guda jireen dhaqista dharka, wax isbeddela ma jirin xilligii ay bilaabeen ilaa maanta ay ku weynaadeen hawshan culayska ku ah balse ku riixaysa duruufaha ku geedaaman. Marka ay wadajir u gudagalaan shaqada, qof walba howl ayuu u xilsaaran yahay. Xuseen ayaa qaabilsan dhaqista dharka nooc walba oo markaasi loo keeno. Saaxiibkiisa Cali ayaa isna feereeya dhaqis kadib dharkaasi. Xuseen Maxamed Cumar ayaa ii sheegay in hawshan ay ku adag tahay qabashadeeda, hase yeeshee uusan haysan meel kale uu maciin bido. Waxaa taasi usii dheer dhaawac uu ka yahay lugta muddo ku siman 4 sano.
Hawshan waa igu dhib, laakiin saas ay tahay meel kale u kaca male. Dadna waa aragtay inaysan wax laga helayn. Marka in la tuugsadana maha kuma jirto adoo xoog leh oo yacni gacnahaagaba dhaqdhaqaaqayaan. Soo beentay horta. Marka iyadoo saasa aniga waa iska shaqaystaa, ilmahayga yacni waa la'deen, Ilaahay xaggiisay ii jiraan. Hase ahaatee hadda aniga ilmo ma qabo. Lugta nabar baa ka soo baxay, nabarkiina waa bogso waaye. Marka waxa waaye nabarkaas bambirow ahay, waxu ahayna ma aqaan. Saas ay tahayna meelaan u kaco ma lahoo, hunguriyaa i haaya. Dad tuugsana waa laga roon yahay.
Maareynta nolosha laba xaas iyo carruurtooda ayuu carabka ku dhuftay Cali Xasan Nuur oo ah feereeyaha dharka inaysan u saamaxaynin in uu guriga fadhiyo ama uu dad gacanta horsado.
Alxamdulillah, shukri, ilmaha ka biilanaa. Ninkan hadda ilma maale isaga ileeyino hadda waxa ma joogaan, wax waa degadi fili doona Ilaahay u taalla. Aniga lama xaasaan leehay, lamadaas xaasi duqaani waa iskula noolnaa meesha. Wax saa'ida hadda dhib ma qabno. Waxaa un maarata darta danta dadka wada haysa ma ogi, wax saa'ida hadda ma kuma qabno dhowa. Shaqada lama kala le, marba dhinac waayo. Ana haddaan rabo dhaqidagala, haddaan rabo feerdaan maaha, waxba nooma kala soconayo isaga. Waa isla qabanaa hawsha. Dad meeshaan wada noolo isku kalsoono, haddii Alla kuu roon yahay wax isla wax dhib ah oo maarata isku qabnana ma laha. Dhib waa nagu tahay, laakiin intaan gacanta horsalayn amba dawarsalayn hadda cidda wax noo qabato gooni ma aan jeedno. Muslimkana inaan soo dhacno isbaaro dhigna ma rabno, inaan gacanta horsano dawarsana ma rabno. Waxaan qaban karna inaan qabanaan rabno. Anaka ilmaa nagu xariira fadhi maarata nin guriga loo fadhiya ama fadhi ka suuroba ya oo haddii waa meel inoo u soofno waa waajibay nagu noqoto. Laakiin dhibka waa da-aa nahay. Aniga hadda sokora aysa aad u jeedo ayaamaan ka maqnay meesha, haddaan kusoo noqday. Duqaana waaba iska waayeel, waa aragtay, usan waa iska bukaan socod. Marka cidda waxaan ugu taageeraysa, waxaan ugu taageeri karta waa rabnaa in meesha noola dhiso, noola qurxiyo waa rabno haddii la heli karo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.